بسم الله، الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Saaxiibayaal, idil ahaantiinbaa meel walbaad ku sugan tihiin, waa idin salaamay. Caafimaad qab iyo nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ayaan idin rajeynayaa. Intaa ka bacdi, waxaa idin hayaa caawa qiso aad iyo aad u cajiiba oo xaqiiqatan qofkii iimaan uu ku jiro taabanaysa. Qisadani waxay ka hadlaysaa baarinimada, qofkii xaqeeda ka soo bixi waaye ku gabood fala, cuqubada ku dhacaysa adduunka intaan aakhiraba la gaadhin. Wada ogsoonnahay oo waynu ka wada dharagsannahay halkuu Ilaahay ka istaagay baarinimada. Wuxuu Ilaahay Qur-aanka ku yidhi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana." Aniga iyo caabuda, waxba ha ii shariik yeelina, waalidkana u samafala. Nebigeennu calayhi asalaatu wassalaam wuxuu xadiis ku yidhi nebigu calayhi asalaatu wassalaam: "Laa yadkhulu ljannata caaq." Jannada ma galo qof caaqi. Qisadeennu haddaba, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay caaqnimadaasay ku saabsan tahay. Waan bilaabaynaa. Marka intaan bilaabin, waxaa idinka codsanayaa, barakooyinka Eebbe iyo naxariistiisu korkiina ha ahaatee, gacmaha laydinkama gooyey subscribe inaad la dhacdaan, inaad like videoga saartaan, inaad sii share garaysaan ood asxaabta la wadaagtaan, iyo inaad comment qurux badan ka bixisaan, dhagagagac waxaad ra'yi ka qabtaan. Waa mahadsantihiin. Qisadaynu bilaabaynaa. Soo diyaar galow, qof walbaba koob shaaha soo qaado. Qisadu waa mid xasaasiya weeye, dhegeysi wacan. Waqti waqtiyada ka mid ah, aabba ayaa jiray laba wiil dhalay. Labadaa wiil hooyadood waxay dhimatay iyagoo aad u yaryar. Xaqiiqatan waad dareemi kartaa ubadka hooyo la'aan la korinayo dhibta ay leeyihiin iyo dhibta laga marayo. Waanaad fahmi kartaa xaqiiqatan sidoo kale booska ay hooyadu ka joogto qoyska iyo muhiimadda ay ku dhex leedahay iyo ubadka faa'iidada ay u leedahay. Qof walba uu dareemi karaa, waxaana siiba dareemi karaa qofka hooyadii isagoo yar ay dhimatay ee raja ku koray. Haddaba aabbahaasi ubadkiisa wuu hagarbaxay, wax walbay u baahdaan wuu siiyey, wakhti buu ku bixiyey. Ma guursan intay lay korayeen, inuu guursado ayuu diiday. Inamadii markii ay koreen, wakhtigii guurka ay gaadheen, ayuu aabbood kula teliyey inuu habla u soo dooro isagu, hablaha isagu la jecel yahay inuu u soo dooro. Balse way ku gacan saydheenoo waxay idhahdeen: "Aabbo, dooq baanu leenahay, dooqayga noo daa." Kama xumaan, wuxuu yidhi: "Maca alasaf, laa ba'as, dhib male, inamadeedii baa tihiin, waxaad keentaan baan ku qanacsanahay." Wuxuu ugu duceeyey inuu Ilaahay hablo fiican mataqaanaayey gacanta u soo geliyo. Waayahay, halkaa markay arrina marayso, inamadii dookhoogii bay keensadeen, hablihii iyagu jeclaayeen ee naftoodu rabtay bay keensadeen. Balse odayga ma qancin, odaygu siduu doonayey hablahaas may noqon. Waxay arrintu sidii ahaataba, markii labadii wiil iyo gabdhihii bil ay isqabeen, ayay odaygii muruga ku bilaabantay. Murugada waxaa sababay markuu arkay wiilkiisii weynaa oo salaaddii ka tegey, raaligelin oo xaaskiisa raaligelinaya darteed. Murugtii haddana way sii laba kaclaysay, odayga murugta haysay way sii laba kaclaysay markuu arkay kii yaraa oo isna isagii xaaskiisu intay baxaan xilli hore guriga ka baxaan, xilli dambo habeenkii saqbadha imanayaan guriga, meelaha iska soo warwareegayaan. Odaygii murugtiisii waa sii laba kaclaysay, waa sii siyaaday, ilaa xanuun ou la jibsaday noqotay, sariirtuu la jibsaday. Odaygii oday cibaado badan oo masaajidda jamaca ku ilaaliya buu ahaa. Odaygii wuxuu awoodi waayey inuu lugihiisa ku tago masaajidka, salaadda kusoo tukado. Dabcan xaafaddu xaafad iska nolol fiican bay ahayd. Qoyskaasi baabuur bay lahaayeen, nin dirawalaa u wada, gabadh adeegtaa u shaqaysa. Odaygii maadaama uu xanuustay, lugihiisana uuna ku tegi karin masaajidka, wuxuu go'aan ku gaadhay in gaadhiga kolba lagu qaado, gabadha adeegtada inay caawiso. Arrinkaa waxaa dhibsaday oo ka xumaaday Gabadhii ninka weyne qabay. Maalin maalmaha ka mid intii ninkeedu u yeedhay bay ku tiri, aabbahaa isagoo naga amar qaadan ayuu gaadhigaas ka qaataa, gabadhana wuxuu u dirdirsadaa, anna wakhtigan soo dhari lahaabaa dhow, faraha iga qaado, aabbahaa faraha ha iga qaado gaadhiga iyo gabadhaba. Waciyaadan billaah. Ilaa ninkan way og tahayoo inuu amarka ay bixiso una ka hor imanayni. Ninkii amarkii xaaskiisa la weynaaday, arrinkiibaa la weynaaday, wuxuu sameeyey garan waayey. Ugu dambayntii isigii walaalkii waxay isku waafaqeen inay aabbahood iska fogeeyaan kuna tuuraan goobta dadka waaweyn lagu xanaaneeyo. Arrinkaa foosha xun ayay isku waafaqeen. Odaygu waxaa go'aan lagu gaadhay inaan la ogeysiin muddo usbuuca gudihiina meesha laskaga tuuro. Odaygii wuu dareemay in loo tashaday. Habeenkii buu istaagay qiyaamuleyl, xilligii Ilaahay leeyahay: تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء بما كانوا يعملون. Xilligaa Ilaahay jalla wacala ammaanayo ayuu odaygu sare kacay. Wuxuu Ilaahay weydiistay inuu caafiyo. Waxaa lagu cedhiirinayaa inay xanuunka hayo tahay ayuu, Ilaahow caafi, waxaa lagu cedhiirinaya waa xanuunka hayo. Ilaahay jalla wacala uu ka aqbalay. Intaan usbuucii la gaadhin ayuu Ilaahay jalla wacala odayga caafiyey. Ilan Ilaahay ama yujiibu almudara idaa dacahu weeyaane. Odaygii inuu caafimaaday cidna uma sheegin, uu qariyey. Usbuucii gudaheega intaan la gaadhin waxaa la iyo wixii waraaqad mulkiyad ahayd ee hantidiisoo dhan ku qornaydna hoos hoos buu qaatay. Maalinkii ballanta ee usbuucii dhammaaday, inamadii subaxdii aabbahood bay soo saareen, gaadhigay soo fushiyeen. Waxay iyagu intaa u moodayaan inuuna isagu ogeyn warkan, ka warqabinba, balse uu ogyahoo shax buu la ciyaaraya ayaga. Waa doqomo weeye. Aabbahood u tashaday, balse ma oga in Ilaahay jalla wacala sirmaqabe Allah sahana meesha ay taallo. Waa yahay, waxay ku dhahdaan, aabbo, dhakhtar baanu ku geynaynaa, waraaqahaaga caafimaadka dhakhtarkii dibadda ka yimid baa arkay, rajo inaad leedahay buu noo sheegay, dhakhtarkaanu ku geynaynaa aabbo, iyo rafaad nala soo martay, waan ku abaalgudaynaa. Mayac bay ka badiyeen. Haa, waa caynkan kan saana yeelaynaa. Waaya ma xumayna marya. Sidii u wadeen waxay horgeeyeen meeshii dadka waaweyn lagu xanaaninayay. Isagoo indhihiisu shan yihiin oo arkaya ayuu inamadiisu maamulkii ku wareejiyeen, waraaqiina ay saxeexeen, bartaana way ka baxeen. Odaygu wuu la yaabay inamadiisa doqonnimadooda iyo waxay samaynayaan. Kabacdi gurigoodii bay iska tegeen, naagahoodii bay ku noqdeen. Aabba meel baa naga saarnayoo, waa idinka tuurnayoo, iska nasanaysaan haddeedoo, waxaas naagahu ugu sheekeynayeen. Waciyaadan billaah. Odaygii ileen maba xanuunsanayee, isla markiiba intuu dhaqaajiyey ayuu baanka tegey. Waxalliya wuxuu hanti lahaa ayuu la soo baxay. Gurigiina ay ku jireen ay isku faaninayeen, ay odayga ka soo burinayeen, ay islahaayeen idinku dhexla oo iska haysta oo hanti weyn lahaayeen, uu ku dul iibiyey iyagoon ogeyn. Nin buu ka iibiyey, ileen isagaa le waraaqihii mulkiyaddu dhan buu haystay. Kabacdii wuxuu iska tegey caasimadda walaalkii joogo. Nimankii halkiiba iska baashaalayeen, naagahoogii war iskama hayaan. Albaabkaa lagu soo garaacay. Waaya, waa fureen, waxay ku war heleen nin albaabka taagan oo waraaqa sito, askarna la socoto. Sidii wuxuu jiraan badhaa badhaa oo waar soo dhaafay meesha la yidhahdeer, idinkuma lihdinee, soo dhaafa, ana gurigale waatan waraaqihii caddayntiina. Waxay is arkeen iyagoo gurigii bannaanka ka taagan. Adeer, guriga anigaa le, caddayntiina waatan, ii dhaafa guriga. Indhahoogoo shana ayaa gurigii laga soo saaray, oo gurigii aabbahood ay ka saareen isla maanta wey. Labada naagoodii qabeedna waxay ku idhaahdeen, markaad aabbihiin la soo heshiisaan ayaynu ballantu. Labadii naagoodna waxay ku idhaahdeen, adeer, niman yahow, markaad aabbihiin la soo heshiisaan uunbay ballanteenu tahay. Naag walba gurigii aabbaheed bay ku dhacday. Nimankii waxay istarkeen iyagoo bannaan cidla a taagan. Marka asxaabey, arrinkaasi wuxuu cibro ugu filan yahay qof walba oo aabbihi caasiya.
Qisadu intaasay ku eeg tahay. Waad mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qof walba oo xanuunsanaya Allaha caafiyo, ka murugas murugta Allah ka qaado. Bye bye.